Asalaamu calaykum asxaabteeda qaliga ku xir channelkeena, soo dhawaada. Gacmo furan, qalbi furan iyo malida jeclaa kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan. Anakana sidoo kale waxaan hergabkeena waa kaa nabad qabnaa. Anigoona ihaaya hergabka, familka intiisa kale way caafimaad qabaan, Ilaah u siyaadiya caafimaadkooda. Hergabkan intuusan arkina Ilaahay ma tusiyo, intuu haayana Allaha ka wada caafiya. Aniga ka kow ahay. Asxaabi, horta soo dhawaada. Haddaad channelka ku cusub tahay, adigoo mahadsan nagu soo biir. Dadka hor nool kamid tahayn, adigoo mahadsan muuqaalka like garey, noo share garey, wixii fikirkaagana commentiga igu reeb iyo wixii su-aala aa qabtid. Ayaan dhexdaas routine anoo sameynaya shaax aan ila wadaagay. Shaaxana shaax kale ma ahan, waa shaaxan aan ila wadaagay. Aidin dhahay shaaxaasaan bilaabay routineka aa idinkugu sheegay. Marka abaayaal badana haddii ahaa leed qeybta YouTube-ka, Snapchatka, WhatsAppka, Instagramka, dad badanaa iga soo weydiiyeen: "Haniya, shaaxa noo sheeg, muxuu taraa, qaabka loo isticmaala, faahfaahin buuxda naga siiye." Marka aniga waqtigaas aa routineka duubayay faahfaahintiisii iyo ma ku sheegi karin. Marka qaabkaa u bilaabay, isaan u isticmaalay iyo faa'iidadan ka arkay, maadaama gabdho aniga xaaladda aan ku suganahay abaayaal ay jiraan, inaan la wadaaga anaaba idinka jeclaabo. Waa idinka soo daaha, iga raali noqda. Horta marka hore soo dhawaada asxaabe. Aniga saa ogtihiin, markii nuskeen war dambeysay xaaladeeda caafimaad, anigoo idin dhahay dhakhtaraan la balansanahay, bahashaana rabaa inaa iska bixiyo, xaaladeedana marxaladeedana waa cakiran tahayo, yacni labalabeesaa igu jiro, marxaladahaasaa isku arkuyahay. Walaalayaalow, Turkidana waa soo arkay, gabdhihiina walaalahayga Soomaaliyeed, idinkana hoos ma iigu reebi kartiin marxaladaha anigoo kale aan kala kulmay aneelka ii xiran. Inta badan ilmaha laiskaga alaaliya, laakiin aniga xaalad caafimaad maadaama laiigu xiray dhibaatooyinkaasaa ku arkay, idinkana ma ila qabtiin, Soomaali Maxamede? Abaayaal badan oo kheyr Allah siiya ila soo wadaageen a jiraan. Abaayaasha dhammaantooda aad umaad mahadsantihiin horta, sida quruxda badan laha iigu soo wada jawaabtiin, maasha Allah. Masjidina waa akhristay. Aniga bahashii dhibaatada igu heysa waa idiin sheegay. Dad waxay igula taliyeen: "Haniya, iska soo bixinin bahasha." Dhibaatooyin tira badan ay igu heysay, hadday ahaan lahayd xag depression, hadday ahaan lahayd xaalad caafimaad darana way igu reebanaysay. Adig ugu dambeyn, alxamdulilah, Ilaahaan gacmaha u hoorsaday, laba ragco sunnaan dugtay, Ilaahaan baryay, Ilaahaan baahideedii iyo dhibaatadeedii u sheegtay, asigoo u jeeda xaaladeeda mar walbana ugu mahad celinaya. Haddana dhibaatadii haysatay iyo walwalkii haysto, alxamdulilah, Ilaahay qalbigeyga wuxuu ku xasiliyey oo ku dejiyey inaan bahasha iska bixiyo. Alxamdulilah, ugu dambeyntiina waa iska soo bixiyey. Ramadaanka dhexdiisa iska bixiyey aneelkii igu xirnaa ama sprainki igu xirnaa, markaas aan iska soo baxshay. Alxamdulilah, hadda xaaladeeda caafimaad way soo fiicnaana. Xag maskaxiya haddii ahaa lahayd, depressionki haystay waan kasoo roonaanayaa hadda, alxamdulilah, sida hore ma ihi. Marka dadkii igula taliyeen idinkana aad mahadsantihiin, sababtoo aniga xag dhan walbaan fiirinaye. Xataa burada inay iga yareysaa umaleynaya. Dhaqaatiirta oo dowladda waxay ku xun yihiin, maalinba dhakhtaraa soo fadhiisanayo. Maalin shal dhakhtarkaa la kulantay inta santiim ahayd oo markaasi kuu sheegay meesha kombyuutarkaba gelinayaan, adee kuu sheegayaan. Maanta dhakhtarka imaaday, haddana wuxuu ku leeyahay intaas santiim waa. Markaa weydiiyo, wuxuu leeyahay: "Adiga meeqa santiimaa ku ogeed?" Aniga halaas santiimaa ku ogaa, halahaas way ka yartaa. Kombyuutarka qolka dhakhtaradda ee fadhiisato kombyuutara yaalo. Kombyuutarkaas markay qofka buro ku arkaan ama xaalad caafimaad oo minkeeda kaga shakiyaan buro inay kaga taalo kale, waxay leeyihiin buradaas arkuna, laakiin saa u xaqiijino kombyuutar kale aan haddana ay u dirayaan, ayrantile ultrasound ay dhahaan, oo detail wax walbaba net loo arkaayo, oo calooshaasi minkaasi nabar yariis Allah ka dhigay hadduu ku yaal oo waxaa u sheegayo waadax u sheegayo ee u diraa. Marka dhakhaatiirta aniga marka kan ay ugu fiirinayeen ee mar walba ay dhahaan wuu kaaga yaraadan, waa kan dhakhtarka qolkiisa yaalo. Ugu dambeyn kaasay ii direen. Kaas markay ii direen, xoogaa dismoral laga dhigay, xoogaana maahane, yacni rajadii iyo way kaa yaraata bahashii, farxaddii inaa waxaa ogaaday bahashii inay 1 santiim yaraatay tan ugu weyn, kuwa kalena wax yar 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 ay yaraadeen. Alxamdulilah, un wax faa'iido waa ka arkay, laakiin dismoral waxaa u noqday wax badan inaa uga yaraada maleynayo, maadaama aniga bahashan 2 sano ku dhawaad ay igu xirneed, rajadeeda way weyneed, ma fahanteen? Adiga ugu dambeyn aniga markaa sidii maqlay, xoogaa dhaqaatiirtii aan la murmay, la dooday, xataa dhaqaatiirta markaas waa iska bedela, xataa dhaqtar kale haddana hadda imin jadiid ah ballan inta ka qabsaday aan aaday, intaa isku xanaaqnay. Ugu dambeyn adi marka waa laiga soo bixiyey, alxamdulilah, waa iska bixiyey. Go-aankeyga inaa iska bixiye noqotay oon.
Waxyaabahan shaaxa iyo dhireedka aan usoo jeesto. Marka hore shaaxa dhireedka iyo waan ka cabsanayo. Aniga dadka waxaa 2 maalmood, 3 maalmood isku xigto waxaa daacabo, maalin afraad aan xariirinin, aan cabina ahay. Yacni qofba dabciyuu leeyahay. Dabcigaaga haddaa og tahayna ma ku degdegi karti. Ana Hanika ahaan markaan dabeecaddeeda ogahay, waxaa tiraa, "Haniya, ha ku degdegin shaaxan, sababtoo waxaa wadaysid ma ahane, iska daa." Marka horebo gabdho badanaa igula taliyaan, igu dhahan, "Haniya, shaaxyadaas cab." Xataa iisoo qoreen, "Amaliina la xiriir, shaaxyo buraday gadaa gabadhaas, dad badan oo ka caafimaadeenaa jira." Commentiyadeeda dhan "Amaliina Salon abaayo la xiriir" ayay iga soo dhigteen. Ayaantaas xataa adi 2 sano camal aa kasoo wareegatay. Aniga waa ka dhiga adeega. Waxaa idinkaga dhaga adeegana wax kala ma heno. Aniga nafsadeeda aniga is og. Aniga maanta haddaa dhaho kaniini fitamiina cunaa, 3 maalmood oo isku xigto markaa cuno, 10 maalmood oo isku xigto ma cuno. Dabeecadaasaa leeha. Marka waxaa israa, Haniyey, yacni dhiig bax oo zaa'idna burada way igu haysay. Waxaa israa, Haniyey, xaaladan hadda dhiig intaasoo dhiiga la iigu shubay, haddana dhiig bax la-aan kale, iyo haddana dhiig kale ha lagugu shubay, iyo isbitaal iyo cunug yaroo ku xariiro, iyo haddana xaaladda marxaladda adkaayaan kasoo baxay, wixii dhan waxaa israa bahashan ka dooro, iyada isku xir, iyada isticmaal. Adiga go-aanka aa qaada markaas saasuu ahay, laakiin hadda markaa iska furaya go-aanka aa qaatana cagsigeeda waayo. Hadda waxaan dhahay, Ilaahay horta caafimaad hana wada siiyo, shaaxyadan bilaaw, Haniyey. Dad badan oo abaay Amaliinana la xiriiriheen, waa mahadsantihiin, waa la xiriiri iidane. Daawada horta Turkiga, shaaxyada Turkiga ma yaalaan, Soomaaliya ama Yurubaa laga helaa halidhaha, ama America qofka soo baxayso kale inaa heshid waaye. Hadda ka hor bahasha igu xiran oo 8 bilood miya mise 7 bilood igu xiran, aan kambanigan Turkiga la xiriiray. Kambaniga Turkiga markaa la xiriiray, intaa horta sheekada Amaliina u gudbin, kambanigana idinkaga sheekeynaa. Kambaniga Turkiga markaa la xiriiray, gabar oo abaayo saaxiibtay ahaa markaasi iidane la xiriireysay oo ii sheegtay oo maamo ah marka kambaniga anaka inoo dhexeyso. Gabadha maamadii aan la hadleynay, abaayo aniga waxaan dhaha, "Anigana ii weydii, marxaladaas ay haysato, shaaxan ma isticmaali karaa, bahashaasna way igu xiran tahay?" Maamada waxay igu dhahday, hadday waxay u xiran tahay bahashaas hormoneska ah, shaaxan ma isticmaali karto, waa laazim inay iska bixisaa. Hadday iska bixis kadib ay isticmaali kartaa, laakiin intay u xiran tahay ma isticmaali karto oo natiijo fiican ma ka arkeyso. Hormoneskaas iyo shaaxa labada mid inay doorato waay. Aniga weli markaas xataa waa dhiga adeega. Waxaan dhaha, "Bahashaa ma iska bixiya?" Haa, 7 bilood meelahaas ii xiran tahay ama 8 bilood. Walaale, waxaan dhaha, "Ma bixinaye, iska dhaafaa," dhahay. Yacni hadiiba labada mid dooraya tahay, aniga hormoneska bahashaan hadda igu xiran spiralka aan dooranahay. Sidii spiralka ku doortay. Kadib adiga markii taladii igu xumaatay oo arka bahashaan inay depression gelinayso, oo arka bahashaan qeybo jirkeyga kamid ah burooyin inay kasoo bixisay, oo arka bahashaan inay nolosha dhammaa cariiri ii gelisay, oo arka farxad inay iga qaadanayso, oo arka ilmihii inaan iska cunayo, ninka iska cunayo, markaasaa go-aansaday inaan iska baxsho. Horta alxamdulilah waa iska bixiyey. Waxaan kaloo go-aansadane bahalahan shaaxyadan herbalka ah yaa inaan xooga saaro. Yaa anigaa dhaha, yaa burada haddii shaaxyadaani faa'iide kaga waayo, inaa isqalo oo go-aankeyga waayo marka hadda. Laakiin marka hore talo waa tii Rabbi, ya anigana dadaalka oo Ilaahay ii diray inaan dadaalo waa ku qasbanaha, waa dadaala. Marka shaaxyadana hadda aan xooga saaroyaa. Amaliina teedii aan usoo laabanayna. Marka shaax kambaniga markaan la hadlay kadib, aniga waa tii oo xaaladda caafimaad markaan galay, Amaliina teedii haddana aan waxaasna Soomaalidana zaaid u faaninaysay, waan dabadgalay, baaridan ku sameeyey. Waxaan soo arkay dad badan oo dhahayan waa ka caafimaadnay. Abaaya ila soo xiriirtay oo iidana inta ugu mahad celina, kheyr Allah siiyo gabadhaas abaaya, waxyaabo badan ay ii faa'iideysay. Jasaakallah, jasaakallah kheyr. Abaayadaasna waxay dhahday, "Anigaa isticmaalay shaaxyadaas, Haniyey, isticmaal, faa'iido badanaa ku arkay." Mideeda kale waxay dhahday, "Qur-aan iyo ducooyinkaas ku aqriso markaa xataa cabaysid, insha Allah aniga natiijadan ka hel waa heli doontaa." Amaliino inaan marka la xiriiro daawo qeybahan, aniga Amaliino gabadha naftigeeda lama hadla abaayada, laakiin gabdho kale oo gabar Mareykanka joogto iyo mid Sweden joogto, abaayo kaloo Sweden joogto aan la xiriiray. Mid Mareykan waxaa lagu dhahay, daawada qof inaa heshid waa lagugu soo dhiibo, shaaxyada aan ka wadaa, shaaxyada qof in lagugu soo dhiibo waaye. Gabadha kale abaayana oo Sweden joogtana waxay dhahday, cargo inaa lagu soo saaro waaye.
Kaargoyga waa ka cabsaday, kaargoyga Turkiyada isku haleen ma galaan. Mideeda kale, aniga waxaan hadaaba usoo kaba gashtaba inaan sameeyo oon bilaabo, inaan bilaabo aa usoo kaba gashtay, haddana shaaxi anigoo cabaya inay ii go-aan oo meel ii dhowne aysa oo heli karin, horta way igu adag tahay. Oo waxaan aniga daawo waxaan ka raadinayaa, daawo waxaan ka raadsanayaa caafimaad, hadhow iigu kala go-aan marabi oo wixii tirita aan u isticmaalaa rabaa. Waa fikire, waxaa is u dugtay laba Allaan baryay, waxaana yaa Rabbi meesha qeyr ku jiro adiga oga igu haday. Alxamdulilah, markii dambe adiga shaaxan Turkidii aan bilaabay. Ramadaankiyaa laga baxay, Ramadaanka haddii laga baxay, Ramadaanka saan haddii looga baxay, shaaxan shaaxidanaa bilaabay. Ramadaanka saa markii looga baxay, intaana bilaabin ka hor, marka intaa aan maadaama xanuunsanaay, kambaniga wuxuu leeyahay dhakhtar. Dhakhtarkii aan weydiiyey, waxaan dhahay anigoo oo xaaladaas ku sugan oo dhiig bax aan ku jiro oo dhiig ihaayo, ma cabi karaa? Haa huu yiri, waa cabi kartaa. Sidii aan ku bilaabay. Markaan bilaabay waxaan dareemay maalin maalinka dambe sinooga sii yaraanayo. Shaaxan caafimaadka koowaad aan ku arka waxaa waaye dhiigas tirada badan oo iga sii yareynayo. Buradaane midda keliya ku xuntaa waxaa waaye dhiig tiro badan haddaa leedahay oo dhiig baxaaga zaaid u yahay, dhiigga caadada xataa kugu dhaceyso ay ka kow tahay, burada way korinay, burada miyowga saas waay. Marka bisha Ramadaan kaniinigaasaa isticmaalaya, kaniinigaasaa uga baxay bisha Ramadaanka. Kaniinigaasna waa kaniini oo waxaa waaye markaa cabtid xinjiro oo wuxuu ka dhigaa dhiigaagii, dhiigiyo aruurina, dhiigga bixi kaa socday wuu istaajinaa, xooguu ku istaajinaa. Hormoonna ma ahan, waa kaniini aan hormoon lahayn. Iyada naftigeeda waa ka cabsanaya, laakiin haddana waa sameeyo, sababtoo too much u dhiig baxay. Alxamdulilah, bisha Ramadaan haddee dhamaatay oo shaaxyadan aan dalbaday, shaaxii aan bilaabay, waan ka fiicnaaday dhiiga tirada badnaa. Muhiimadda aniga iyo koowaad waxay ahayd dhiiga tirada badanna inuu iga joogsado. Haddana alxamdulilah, dhiiga tirada badnaa waa iga yaraaday. Shaaxayadana usoo hara marka abaayaal, sababtoo waxaa si tafaasiila idinkugu sharaxaa, iga raali noqdan. Yacni dhiig iyo waxaan inaan inta ka sheegana ma rabi. Haddana saasay tahayna, gabdho badanoo waxaa igu xiran oo aniga marxaladan ku jiraan, sida aniga aan u dhibaataysanahan u dhibaataysan. Dadna way jiraan ay dhahaaya, "Haniye, maxay tahay waxaa meesha ka sheegaysid?" Walaalayaal, waa caafimaad, ma fahanta? Wixii aniga dadka aan ugu dhaamana waa u sheegaa. Marka shaaxan hadda aniga hal kartoonaa dhameeyey bishii, hal bilaa dhameeyey, kanaa dhameeyey, waa dhammaaday, eber waa kan, wax ku jiro malahan. Kanne wuu buuxaa oo adiga dhowr maalmoodaa ka isticmaaloyaa. Marka muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay casiir oo waxaa laga sameeyey dhir iyo macjuun, asagana sidoo kale dhir iyo malab iyo waxyaabaha laga sameeyey. Goojadan goojo wataa, goojadanne asagana waxaa waaye dhiruu ka sameysan yahay, waxyaabuhu ka sameysan yahay intuu ku yaalaa asagane, iyo halaha miligram, wax walboo laga sameeyey garaamaadkiisana intay ku wada qoran yihiin. Iyo shaaxanne asagane saddexdooda afartooda hal mar isku isticmaale. Markaa isticmaashid adoo baahan, calooshaada baahan inaa isticmaashid waaye. Kadib markaa cuntid kadib wax dhammaantooda shaaxa aa cabtid, nus saac kadib haddana cuntada cune. Waxaa la rabaa jirkaagiyo baahan iyo halahan macjuunka iyo cabitaankan goojada shaaxa. Waxaa la rabaa adigoo baahan inaa cabtid oo dhiigga iyo ay ku milmaan aa la rabaa, ma fahanteen? Shaaxa kuu soo haray, hal xaba shaaxa qaadee, bakeeriga aa kurudee. Shaaxa waa kana, saan u samaysaya. Shaaxa waa kaya, waa qaadee, bakeeriga kurudee, biyo kuleela ku shubee. Waxaa u qabanee 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo. Inay ka badato ma la rabo. Haddii 6 daqiiqo, 5 daqiiqo hadday dhaafto ilaa 6 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo, waxaa dhimanaya faa'iidooyinka uu lahaa aa dhimanayso. Marka waxaa la rabaa faa'iidooyinkiisa seena u dhimanin daqiiqadaha inaa u qabsatid waaye. 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo, inaa ka badisid ma la rabo, ma fahanteen? 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo ma ka badinaysid. Saasaa u isticmaalaa aniga, wallaahi maasha Allah. Maalintaa bilaabay ilaa hadda hal maalin ma joojinin. Subaxii alise haddaa soo kaco, waxaa qabtaa macjuunka. Kan waa macjuun, wuu adag yahay. Kanna waa casiir waay, kanna waa macjuunka. Kan Afkaan gajaraa, saliidaana dhuujina, waa ku dul shubaa, afkaan ku shubanaa, casiirkiiaan jaraa oo waa ka dabageynaa. Shaaxiyo ii diyaarsanaa markaasi haddana cabaa. Khalaas, nus saacaan jooga ama ilaa hal saac intaa yacni ka quraacanayo, quraacdeedaan ka dabageynaa. Marka saasaa u isticmaalaa. Kuley ani hadda faa'iidadaasaan ka arkay, insha Allah, laakiin waxaa rajeyn doonaa buradana inaa faa'iide ka arkay. Horta dhaqaatiirta waxay la ordayeen hormoon ee iigu xiraayeen, ay dhahayeen hormoonka waxaa kugu xiraynaa dhiigbaxaas inay iga joojiyaan ahayd. Hormoonka dhiig baxa haddii la joojiyo, burada way yaraane ee igu dhaheen, way yareene daawadaasi oo hormoonka ah. Marka maadaama buradibo ee igula dagaalamayeen hormoon, insha Allah hadda Ilaah waxaa ka rajeyn doonaa, maadaama bahashaa hadda dhiigi tirada badnaa ee iga joojisay, waxaa rajeyn doonaa in buradana ay iga yaraato. Haddana ma rabi inaan degdego oo isbitaalku degdego, muxuu ii taray sheexa, muxuu iiga naaqisiyey inaan inta dhaho. Sida shalay aan dismoraal u noqdo, haddana ma rabi inaan dismoraal u noqdo oo sheex haddana iska dhaafo. Haddana haddaa dismoraal noqdo, sheexina waa joojina, aniga anaa is og. Marka waxaa rabaa hadda ku dhawaad afar baakeet markaan 4 bilood isticmaalo kadib inaa isfiiriyo. Kambanigan dhakhtarkan uu ii sheegay, wuxuu ugu yiri adiga ilaa iyo hadday ugu badan tahay 5 bil ilaa 6 bil isticmaal, kadib dhakhtarka tag, isa soo fiiriyo ugu yiri. Kambanigana aadaan u baaray, aadaa baaritaan ugu sameeyey. Dad badanoo anakana lamida, dad badanoo naga sii daran, dad kansar qabaan, dad badan oo caafimaad ka sheeganaya arka oo dhahayo waa isticmaalo, markaa isticmaalna caafimaadkaasaa helnay. Dad sokor qabeen, dad dhiigkar qabeen, dad wax badan qabeen arkay oo commentiga kula soo wadaagaya dadka. Dad aniga xaaladeeda marxaladeeda tan haysato oo ka fiicnaadeen oo dheheen waa ka fiicnaanay. Aniga waxyaaba badan oo sameeya. Marka insha Allah anigana dadkaas inaan kamid noqon doonaa rajeyn doona hadduu Alla karaal noqdo. Marka hadda bishii labaad maadaama bilaabay, laba kale haddana dhamaystiranaa hadduu Alla karaal noqdo. Markaasaa rabaa dhakhtarka inaan tago, wixii markaasi lay dhaho waa qabtaa inaan soo ogaado insha Allah. Marka kheyr iyo caafimaad idin rajinaa. Dadkii soo weydiinaya haniyey nooga soo warsheeg shaaxa maxaad ka faa'iiday, maxaase muxuuse taraa, maxaa ka faa'iiday, see u isticmaashaa, nooga soo sheekey ay dhahayeen. Waa company oo Turki ah. Idinka haddaa rabtiin, haddaa Soomaaliya joogtiin oo kale, abaayo Amaliina shaaxyadeeda xataa waa isticmaali kartay. Aadaa loo amaanay, dadku caafimaadeenna waa arkay. Koley un shaax shaax le waaye. Dhireedkan, waxyaabahan dhireedka, qofka Ilaahay caafimaad ugu daran wuu caafimaada. Niyeysta inaa ku caafimaadeysan. Aniga insha Allah waa niyeysta inaa ku caafimaadi doono insha Allah. Caafimaadkana Ilaahay gacantiisa ku jirta, Ilaahay hana wada caafiyo. Idinkana dadka la dhiban, wallaahi aniga shaaxyadana hadda usoo jeestay inaan fiiriyo, tijaabiyo. Hadduu Ilaahay sidaa rabay oo iiga dhigane insha Allah oo igu guuleysiiyena, waa isla wada arki doonaa. Nafta noola daayo waa niila soo wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Idinkana dadka aniga oo kale la dhibaateysanne, waxaa idin dhihi lahaa shaaxyadaasi la wadaag. Gabar abaayo amaliinaaba idin joogto Soomaaliya, Yurub haddee taa way joogtaa, America haddee taa way joogtaa. Iida la xiriira oo iidaba shaaxideeda maasha Allah Soomaalida isticmaaleen badankooda aad u ammaanayeen, ay dhahayeen waa ka fiicnaada. Laakiin waxaa la rabaa si joogto inaa u isticmaashid, maalin inaa isticmaashid, maalinna joojisid maahan, si joogto u isticmaala. Haddaa kambanigan rabtiin idinkana, Turkiga oo kale haddaa joogtiin, kambaniga Turki waayo, waa ka heleysiin insha Allah. Asxaabe, kheyr caafimaad idin rajeyna.